Saddex qof ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ugu dhintay markii qarax lala beegsaday. Qaraxan oo ahaa miino meel cidlaha la dhigay ayaa saddexda qof ee ku dhimatay waxaa la sheegay inay hayaan dadka aan lahayn hoyga ee ku nool magaalada Addis Ababa, waxaana qaraxaasi sidoo kale ku dhaawacmay shan qof oo kale. Warkan oo ay bixisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa intaasi ku daraya in qaraxu uu ka dhacay degmada Lideta ee bartamaha magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada booliiska. Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaan ilaa imika bixinin faahfaahin la xidhiidha qaraxaasi, hase yeeshee waxay sheegeen in ay baadhitaana wadaan, marka ay soo dhameeyaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya 6 toddobaad uun kadib markii ay dowladda federaalka Itoobiya weerar ku qaaday ismaamulka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Waxaa jiray weeraro loo adeegsaday bambooyin oo hore uga dhacday magaalada Addis Ababa tan iyo intii dowladda ra-iisul wasaare Abiy ay ku dhawaaqday go'aanka ka dhanka ismaamulka Tigreega, kuwaas oo meesha lagaga saaray duulaankii bishii Noofembar 4-teedii ay dowladdu qaaday. Ciidamada booliska ee federaalka Itoobiya ayaa qaar ka mid ah qaraxyadaasi hore uga eedeeyey, dushana u saaray TPLF, walow aanay jirin cadeymo muujinaya eedeymahaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qabsatay magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Noofembar, halkaasi oo ay ka baxsadeen hogaamiyaashii ururka TPLF, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay ku dhuumaalaysanayaan buuraha ku hareereysan caasimadda deegaankaasi. Mana jirto dhowr toddobaad wax war ah oo laga helay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.